In badan oo idin ka mida aad ayaa u dhowreyseen in aad aragtaan iyada oo mar kale maxkamadda uu kasoo muuqday Sayid Cali, xukunkii lagu eedeeyeyna dabcan dhinac loo ridayo.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah dhibka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Inaad nabad qabtiin, caafimaad ku nooshiin idiin rajeynayaa. Xoogaa yar oo abdheyda war hadda soo dhaco deg dega oo aan kaamiradaas inaan faro fadhiista aan ka gaari waaye ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo ah kiis culus oo la wada sugaayo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta comment fikirkaaga. 300,000 aan ku socnaa, marka qofka subscribe saar, muuqaalkan like garay. Okay, kiiskii waxaa soo laabtay musalsalka ahaa Sayid Cali. Kiiskan yacni waa kiis musalsal saan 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 u socdo. Ha, yacni kiiskan waa kiiska ugu dheeraa oo qof dembi lagu soo eedeeyey lala gaaro. Haddaba dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada, maxkamadda sare aadhehe, ayaa waxay go'aamisay xilliga ugu dambeyso ee Sayid Cali go'aan laga gaarayo. Waa xilligee? Waa bishaan. Maalintee waay? Muuqaalku daawo doontii maalintii ay tahay. Waa 2 isbuuc kadib meelahaas, 24-ka bishaan loo balansanya Sayid Cali in maxkamaddii ugu dambeysay, sida sheegeen waaye, anigase aamini maa ilaa kiiskan lasoo gabagabeeye. Maxkamaddii ugu dambeysay waxaa leeyahay waxay go'aan ka qaadan doontaa Sayid Cali 24-ka bishaan hadda aan ku jirno. Taariikhdu maanta waa 10 waaye, sax haddaan qaldaneen. Waxaa u dhiman 2 toddobaad ilaa 24-ka alle soo maha. 2 toddobaadaa u dhiman Sayid Cali. 2 toddobaad kadib maxkamadda ugu dambeysa la horgeyi doonaa. Yacni kiiskan in la dardargeliyo, dowladda lagu qayliyo, waxaa sabab u ah kadib markii la dhahay Sayid Cali waaba virginal loo wadaaba. Maalmaha dhan way socotay, dadku waa sabreen, waa quusteen, dadku waa isdhiibeen. Waxaa le meesha cadaalad ma jirto, waxaa le meeshaan waxaa taala asal ciyaarno, dowladda boorka iska jaftay. Waxay la daawatiin Sayid Cali oo warbixinta laga diyaariyey xilliga maxkamadda laisku imaan doono. Maxkamaddaas ma tii u dambeysaba mise mid kale kasii dambeyso? Full video waa kana walaalkay wariye Munasar oo saaxiibo dhowaan ahana wax noo falanqeeyo. Markaa muuqaalka dhawista daawada, qaybta commentiga fikirkaaga. Ma aaminsantaha maxkamaddaas kadib in Sayid Cali cadaalad la waafaji doono, mase waxaa leedahay weli qootqooto waa filnaa socdo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idin ka mida aad ayaa u dhowreyseen in aad aragtaan iyada oo mar kale maxkamadda uu kasoo muuqday Sayid Cali, xukunkii lagu eedeeyeyna dabcan dhinac loo ridayo. Sayid Cali horey waxaa loogu xukumay, intiini la socotay, dil toogasho ah. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka ayaa isku raacay. Taas waxay keentay in kiiskoodii uu u gudbo maxkamadda sare markii ay ku qanci waayeen labada go'aan ee labada maxkamadood ka soo baxay ee isku toosnaa. Waxaana qareenkii difaacayay uu sheegay in ay maxkamadda sare arrintoodii u gudbisadeen. Haddaba maanta waxaa si rasmi ah loo soo mudeeyey waqtiga maxkamadda sare uu kasoo muuqan doono qaatilka manaxaha ah ee xaaskiisii gubay, Sayid Cali Macalin Daa-uud. Taariikhdu marka ay tahay 24-ka bisha sideedaad ayaa lasoo mudeeyey qaatilka xaaskiisa gubay inuu maxkamadda kasoo muuqdo, markaas oo kiiskiisa ugu dambeyn uu dhinac u dhici doono sida qorshaha uu yahay. Waxaa haddaba la xaqiijiyey in ninkan maxkamadda sare qareenkiisa kiisaskii uu u gudbistay uu ku doodi lahaa ay qabatay, sidoo kaleetana difaacayaasha iyaguna dhankooda ay qabteen oo ay aqbaleen. Waxaana la xaqiijiyey in kiiskan hadda wixii ka dambeeya sidaasi si rasmi ah loogu geli doono. Haddaba kiiskan muddaba dad badan ayaa isha ku hayay, welina aanan ka quusanin. Waxaana kow ka ah aabbaha gabadha la dilay ee la gubay dhalay ee Luul Cabdicasiis, ehelkii gabadha oo isku midaysan, dadkii cadaalad doonka ahaa oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ayba aad u saluuganaayeen in laba maxkamadood go'aan isku raaceen, weli haddana uu abiil kasii furnaa. Hase yeeshee sharciga markasta waa sharciga e sareyntu waa leeyahay. Waxaana broseskii oo socday waqti dheer kadib noqday hadda waqtigan lasoo mudeeyey tii u dambeysay. Maxkamadda sare haddii ay go'aan ku gaarto marka ninkan in nafta la dhaafiyo oo ay ku xukun noqoto kuwii hore, halkaas ayuu kiiskii kusoo xirmi doonaa oo uu ku dhammaani doonaa. Haddii wax kabedel ka yimaado kiiska oo sidii go'aanadii hore wax ka baxsan meesha uu yimaadana, kiiskii waxa uu yeelan doonaa weji kale oo runtii aan marnaba raaligelin doonin dad badan oo Soomaaliyeed. Labada dhinacba qofkii uu noqdo, labada xukun meesha u dhacdaba, runtii kiiskan saameyntiisa ma yara. Ehelada Sayid Cali weli waxay aaminsan yihiin in wiilkooda la dulminayo. Dhowr jeer oo horena baraha bulshada markay kasoo muuqdeen lama aysan gabanin aragtidooda, toos ayay u sheegeen in waxa dhacay aysan ahayn waxuu kas u sameeyey, iyagu sidai hadal ku dhigeen.
Hase yeeshee Aabaluul Cabdicasiis aabaheed waxaa Cabdicasiis wuxuu sheegay isaga iyo ehelka iyo dadka kaleetaba ee Soomaaliyeed oo badanba in kiiskan uu cad yahay, ninkanna uu isagu gabadha gubay. Luul oo hadda geeriyootay, siyaabaha ay ku baxdi kartaba ha ku baxdee, weli ilmaheedii ayaa la nool murugtii ay ka dhaxleen kiiskaas oo hooyadood lagu horgubay, waxaana ay u baahan yihiin cadaalad. Aabbaha qoyskaas asaguna waxa uu dalbaday dhowr jeer oo uu soo muuqday in kiiskan lasoo gabagabeeyo. Intan in la sugo oo xilligan uu soo gaaray kiiskaas oo xasaasi ahaa, dad badan waxay isku raacsan yihiin inay tahay runtii arrin xagga laamaha fulinta sharciga runtii ay ahayd inay dedejiyaan, laakiin ay noqon weysay. Laakiin mar kasta sifo sharciya lagu dhaqmaa, mana aha dee waxaan igu soo orod oo wax laiska boobsii kara ma aha. Waxaa soo mudeeyey dacwada garsoore magaciisa liigu soo goobay Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, guddiga dacwada. Marka waxaana la rajeynaya hadduu Ilaahay karaam noqdo in ninkan kiiskiisa xitaa haddii maxkamadda sare ay xukunto sida hadda lila xaqiijiyey, waxaa haddana imaan karaa laleeyahay qodob kale oo la dhahayo dib u eegis, oo haddana howl kale sii noqon karta. Marka runtii kiiskan taxanuu isku noqon doonaa, waase ogaan doonaa bal meesha ay ku dambeyso. Fiiri, maxkamadii gobolka xukuntay, tii racfaanka xukuntay, tii sare hadda hadday xukunto oo ay jidkii kuwii hore raacdo, waxaa usii furnaan kara lagu leeyahay waxa la dhahayo dib u eegis. Waa ismadadaalinay noqon doontaa dabcan, waase arki doonaa hadduu Ilahay karaal noqo. Asalaamu calaykum.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysi dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Waxa anigii
Xogaa microphone hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudane guddoomiye uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laigu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma u sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudane guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudane guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudane guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay, dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray. Laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaana waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan usoo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.